Waa dibi yarunde, waa kuwa Maxamed Qutub sheegayo. Yacni jidh ahaan waa la kobciyey, gacmihiisu sararihiisa ma gaadhaane halkay kala marayaan, tun waliba intaasuu leegiyey, laakiin nolosha wuxuu ka yahay ma jirto. Meel uu socdayo meel waa dibi yarun, sidaa dibida bawdada weyn loo sameeyo si istaag fiican looga cuno ayuu la mid yahay. Idan tarbiya jasadiya baa la siiyey, laakiin hadaf baanay lahayn. Waxay soo saartay markaa cijliga reer bani aadam ka tirsan, dibigaa yaree bani aadamkaa. Waxaan leenahay markaa xataa wasaa'ishu maaha muhimka. Kow, waxa ugu wada muhiimsani waxa weeyaan inaynu xadidno waxa aynu rabno, waayo markaad waxa si fiican u xadidato ayaad garan kartaa wasaa'ishaad u adeegsan kari lahayd. Maxaynu dhasha ka rabnaa? Ma inay Soomaali noqdaan? Ma inay cid kale noqdaan? Waa inaynu ka rabnaa inay noqdaan dad muslimiina, sife islaamiya qof sida, insaan saalixa. Aayaadkii maanta halka laga akhrinaya, insaan aaminsan, wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Insaan saalixa aynamaa wujid, qof wanaagsan meel kasta uu joogaba. Yacni tarbiyada qoomigii, qofku wuxuu wanaagsan yahay ama cadaaladda yaqaan ama caynkan intuu qoomkiisa la joogo, laakiin dadka kale wuxuu ku sameeyaa. That's why isticmaarkii iyo boobkii iyo waxaan oo dhami u jireen. Waayo ninka Ingiriis marka la tarbiyey uu London maraya, hadda ariiqa Sooray iyo kan kuweerna way fuuli jireen oo raran jireen. Waa kii halkan Soorayda dadka lahaa marka waddada iska soo horbaxdaa inay kaaga weecanayay, waa nafsuhu ka xaggoona dadka rarayay, laakiin tarbiyada aragti qoomiya ku salaysnayd. Islaamku wuxuu u baahan yahay ama dadka muslimiintii waxa ay rabaan waxa weeyaan inay soo saaraan qof muslim ah oo saalix ah, qof muslima oo saalix ah, ama aan idhaahno insaan, qof insaana. Insaannimaba ma jirto hadduu noqon waayo qofku muslim. Hadduu noqon waayo muslim, insaan maaha. In hum kalancaam bal hum adallu sabiila, kuwa Ilaahay leeya weeyaan. Idan insaaniyadda la sheegayaaba waa qofku inuu Alle ka boqo oo ka dambeeyo uu caabudo. Qofkaasee loo soo saarayaa markaa? Waa su'aal runtii u baahan war badan, waayo dhowr shay oo kala kala durugsan baan rabaa inaan ka warramo, laakiin ay adag tahay malaasaan u ururin kari lahaa anugu, idina malaa ay adkaan karto mar qura sida loo wada qaban karaa. Waayo kow, tarbiyadu dhan ilmaha la eegaya. Ilmaha waxaad eegaysaa laba shay oo uu leeyahay. Yacni qoladan culumu tarbiya dhigaa maxay idhahdaan? Capabilities and needs bay idhahdaan. Qofka quduraadkiisa, awooddiisa in la faxsiyo oo la baadho wuxuu ku fiican yahay, wuxuu u baahan yahay, awoodihiisa si loo qarxiyo. Awoodihiisa isagay qofka ku jiraan, laakiin adigu waxaad rabtaa inaad dabadda u soo saarto. Iyo baahiyihiisa in la awdo. Kaasi waa ilmaha dhankiisii. Idan waxaad u baahan tahay daraasa nafsiya in qofka bini aadamkaa lagu sameeyo. Dhan kale waxaad u baahan tahay wasaa'ishii la adeegsanayayana in la daraaseeyo. Dhan saddexaad waxaynu u baahannahay murabbigii waxaan samayn karayay inaynu isna wax ka sheegno, daraasayno. Saddexdan shayba runtii waxaan odhan kara lahaa malaa waxay ku macaanaan lahayd mu'tamarka oo dhan ba in laga dhigo mid gaara la qabto, la yidhaha tarbiyat alawlaad, waayo wax muxaadaro laba, saddex, afar lagu koobi karo runtii maaha. La isuguna yeedho dad takhasusaad leh. Waan ogahay dad badan oo takhasusaad loo, yani Cali Mawliidkii halkan ka kacay, waxaan garanayaa dee inuu macallin hore ahaan jiray, weliba manaahijta raggii carruurta u dejin jiray iyo iskuullada ahaan jiray, wadaad ahaan jiray intaasoo sannadood, yacni qof aqoon badan bini aadamka u leh. Dad badan oo takhasusaad lehina way idinku jiraan oo jaamacaadka cilmiga iyo waxaan takhasusaad badan ka bartay. Idan waxay ahayd runtii mawduuca kan cuquul badan in lagu soo daayo kala gedisan, aan keligay maanta laygu eegin, oo jawaanib badan ka eegta, si badanna u daraasaysa. Waxaan leenahay marka waxaynu u baahannay insaan muslima oo saalixa sidii loo soo saari kari lahaa. Insaankaasi muslimkaa ee saalixa ah wuxuu u baahan yahay quduraadkiisii ilmaha inaynu soo bandhigno. Wuxuu u baahan yahay wuxuu baahi qabo oo dhan, hadday tahay baahi fikriya, mid macnawiya, mid ruuxiya, mid jismiya, mid cayaareed ee u baahan yahay, mid suxbo iyo dhallinyaro u baahan yahay, baahiyaha bini aadamku u baahan yahay oo dhan sidii aynu ugu buuxin kari lahay. Waxaynu u baahanay inaynu garanno Qofkan murabbiga aynu rabno inuu wax tarbiyeeyo waxa looga baahan yahay. Walidaalik waxaan jeclay inaan horraysiiyo, inaanan ilmaha ku horrayn, inaan reerka ku horreeyo, waayo waxaynu u baahan nahay ilmuhu waa labna ama waa qof ka mid ah usrad ku jirta mujtamac. Ilmaheenna halkan joogaana dhib baa haysato, waa ilmo thaqaafaat mutadaada ay ku loolamayaan, aragtiyo iska soo hor jeeda ayaa ku loolamaya. Waa ilmo ay ku loolamayaan baynu leenahay aragtiyo tiro badan leh oo iska soo hor jeeda. Si awgeed ilmuhu wuxuu u baahan yahay environment fiican oo uu ku koro, bii'o wanaagsan, guri fiican, madrase iyo iskuul fiican, masaajid wanaagsan, iclaam wanaagsan, mujtamac fiican. Laakiin ilmihii intaas oo mutanaaqida ku dhex nooli wuu dulman yihi. Haddana aynu leenahay muxuu wanaagsanaan waayo, runtii wuu dulman yihi. Waxaan leenahay marka ilmo in la tarbiyeeyaa wax fudud maaha. Weliba tarbiyaddu dee cilmi qura maaha, yacnii in tacliim la bara maaha, tarbiyaddu way ka ballaadhantay. Marka qof muslima oo islaamnimo xambaarsan oo dhowrsoon oo toosan oo waxaynu ka rabnay fulinaya sida loo soo saaraa ma hawl yara. Aan laba shay waxoogaa ka tilmaamo. Kow, qofka murabbiga ah. Qofka murabbiga ahi aynu rabno inuu wax tarbiyeeyo, dhan waa mawhiba oo dadku dee sidiisu u kala dulqaad badan yahay, u kala afkaar dheeriya, u kala waa mawhiba dadku Ilaahay subxaana wa tacaala isku inaanu dadka ugu wada deeqin. Dhanna waa cilmi la barto, nadariyaad loo u baahan inaynu baranno, oo weliba aan odhan lahaa projectskan tirada badan lee dowladda ka qaadataan waxaa ku dartaan baan idin odhan lahaa project ah guri inaan la dhisin ilaa course laga soo saaro mooyaane. Aabbe iyo hooye kasta oo guri raba inay dhisaan, course yar oo guriga sida loo maamuliyo, carruurta saa loo dhaqiyo, saa wax loo tarbiyeeyo ah in laga soo saaraa ka habboon. Idan waxaan idin odhan lahaa projectskiina ku darsada. Waa fanni u baahan runtii nadariyaad cilmiya lehoo u baahan qofku inuu ururiyo. Waa fanni tatbiiqiya oo u baahan practical iyo mulaaxada iyo tatabuc iyo qofku inuu dabagalo. Ko waxaan leenahay qofka raba inuu wax rabeeyo, gurigu ama macallinku ama madrasadu, si uu ilmuhu wax kaagala kulmo waa inuu dareemayaa in aad wax dheertay. Haddii uu dareemi waayo inaad wax dheertay, maxaa dhacaya? Qadiyatu talaqi ma jirayso, wax lama kala kulmaysaan. Yacni dadka waxa wax kala kulma oo wax kala qaata marka inta ugu badan leh la kala koreeyo, culuwi nisbiyi markuu jiro. Korrayntaasi ha noqoto mid cilmiyeed, mid da'eed, mid caqliyeed, mid aqooneed, waxay doonaysaba ha noqoto. Nowcun maa qofka wax lagu respect gareeyo uu ku koreeyaa waynay jiraan. Sidaa awgeed ilmuhu intuu yar yahay way ka fududay inuu waalidkii tarbiyeeyaa markuu soo weynaado. Ilmuhu markuu yar yahay guriga joogo, cidda ugu horraysee weyne uu arkay caqligiisa buuxisa waa aabbihii iyo hooyadii. Iyagu isku dayaa inuu ku daydo, inuu taqliid sameeyo, inuu isku ekekaysiiyo, waa kaa. Laakiin maxaa dhaca? Wuu soo koraa, wuu soo koraa. Markuu ilmuhu soo koraba maxaa dhaca? Adigana xajmigaagii uu arkaya wuu soo yaraanayaa. Isna wuu soo koray, kolba waxbuu soo ogaaday aad la ogayd. Markuu xad soo gaadho, dhowr iyo toban jir markuu gaadho, waxaynu dhahnaa ilmihii waxba wuu aqbali waayey. Waxay u badantay inaad adigu gaabatay.
Inaad adigu yaraatay oo ayse soo gaadheen. Laakiin hadduu weli dareemayo inaad wax dheer tahay, waxay u badan tahay inuu in badan aqbalo. Muraahiqa waxa ugu badan lee dhibta loo tarbiyeyn kari laaya waxaa ka mid ah, had iyo goor sinigaa markay gaadhaan waxay isbidaan caqli iyo dee inay bulshada ka mid yihiin iyo inay hore wax u aqbalaan ma fududa. Waxaad mooddaa inay in badan adeegsadaan logistics iyo in wax la qanciyo oo laga dhaadhiciyo mooyaane, saasaan ku idha yeel inaanu qaadan baa laga yaabaa. Laakiin haddaad u reason garayso ama aad at least ka dhegaysato ama at least aad muujiso inaad negotiationka aqbali karayso, bal ra'yiga isweydaarsataan oo aad isna eegto siduu wax u qiimaynayo, aad isku daydo inaad qancisaa ka muhiimsan inaad tidhahdo saasaan ku idha yeel. Markuu yaryahay saasaan ku idho waa suurtagal inuu aqbalo, waayo aad baad ula weynti. Laakiin markuu xadkan soo gaadho, saasaan ku idhidu ma fududa inuu wax ku qaataa. Walidaalika waxaan leenahay tarbiyada waxaa loo yaqaanaa ayan kaanat way luntaa. Haddii maalan bulshadu hadday shiikh weydo unoo wadaadda yararoo iswada kitaab leeg ay noqoto, dee waxba ma kala dhegaystaan, nin waliba isaga tiisa ka sheekha. Sababta wax loo kala dhegaysan waayo waxa weeyaan tarbiyadu waxay u baahan tahay qof weyn, ama cilmi ahaan u weyn, caqli ahaan u weyn, qof culuwi dadku ay ka dareemayaan wax ka dhegaysan karaan bay u baahan tahay. Dad iskaba leegay inta badan waxba ma kala dhegaysan karayaan. Idan waxaa la mida baynu leenahay, matalan haddaan tusaale fudud idinka siiyo iskuulladii Soomaaliya, waagii hore macallinku nin weyn buu ahaan jiray. Nin weyn markuu yahay, weliba nin weyn oo muxtarima buu ahaa, oo aqoontiisuna ay fiican tahay, uu ilmahan wax ku wadi karo, mushaharka iyo dhaqaalihiis iyo waxaasina uu fiican yahay, qof dabaqo ka mida mujtamaca, yacni dabaqaadkiisa fiican uu matali karaya. Walidaalika ardaygu macallinka wax weyn buu u arkayay. Usluubka kama warramayo loola dhaqmi jiray, laakiin waxaan ka warramayaa inay fududayd, maadaama ardaygani macallinkan uu nin weyn oo waxgarada u arkayay, inay fududayd inuu wax aqbalo. Laakiin markay soo baxday BB da iyo national serviceka iyo kuwa kane, kalaaskii kaa horreeyey marka la soo celiye la yidhahdo macallin baa isu tihi, waxba lama kala dhegaysanayo, waayo waxaa lumay sifat alculuw. Sifat alculuwi haddii la waayo, waxaa la luma atalaqi, inuu qofku si fudud wax ula kulmaa la lunta. Talaqigu inta ugu badan leh la kulanku waxa uu ku salaysan yahay ugu badan baynu leenahay waa inay sifadaasi joogto. Umamka cidda hoggaamisa iyo dadka iyo qiyaadaadka iyo mujtamaca iyo cidda wax tarbiyaynaysa oo dhanna waxay u baahan tahay inay weynidaasi hesho. Waxaynu leenahay maalan saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay u soo noqon waayeen dad iyagiioo kala la miday. Intuu nebigu ka weynaabaa ka badnayd sheekh kasta intuu ka weyn yahay ardadiisa. Saa daraaddeed talaqigoodaa ka fiicnaa sheekh kasta inta ay maxay ardadiisu talaqi kala timaado. Yacni namuudaj hayru caadiya buu ahaa, namuudajkii Ilaahay bini aadamka o dhan ugu talagalay buu ahaa. Waxaa fududaatay markii culuwigaa aadka u badani uu yimi, waxaa fududaaday talaqigii in wax lagala kulmo, ama se wax kastoo lagala kulmay inay markiiba fulaan baa fududaatay. Ama haddii madaxda iyo dadku ay waxba isdhaami waayaan, garaad iyo aqoon iyo waxba toona, guriga odayga iyo islaanta jooga ay wax badan isdhaami waayaan, ilmaha yar uu dareemi waayeen wax badan la dheeriyay, waa mashkilad. Waxaa la farayaa haweenku inay in sha Allahu wax dhegaystaan oo hadalka yareeyaan. Waxaan leenahay waxa kale uu u baahan yahay inaan wax tiltilmaamaa un baan runtii doonayaa. Wuxuu u baahan yahay baynu leenoo kale qadiyat alxub, kalgacal. Waa usuulu tarbiya waxa ugu weyn bay yidhaahdaan buu ka mid yahay. Walidalik ba atarbiya alxadiida qoladan ka warrantaa waxay yidhaahdaan asadaaqa bay iyagu yidhaahdaan asadaaqa, macallinka iyo ardayga in saaxiibnimo ka dhexaysa. Saaxiibnimo ma lihi anugu, waxaan leeyahay alxub, kalgacal inuu ka dhexeeya. Islaamkaasuu yaqaana. Gurigu ilmuhu hadduu dareemayo in la jecel yahay, wuxuu dareemayaa wax kasta oo lagu sameeyo inuu aqbalo. Si kale haddaan u tilmaamo, ilmuhu dilista waalidkii kama cawdo qofka yar, laakiin qof kale hadduu maalin berigaad yareyd ku dilay waad xasuusanta wixii, laakiin hooye ul kugu dhufatay ama aabba kugu dhuftay inaad xasuusan baa laga yaabaa. Maxaa keenay? Waxaa keenay qadiyat alxub. Waxa kaa dhaadhacsanaa waalidkaa jacaylku kuu qabay iyo hadduu ku dilayna inuu khayrun kula doonayey.
Maadaama qadiyat alxubbi ay meesha taalay, waxaad rumaysnayd ayan kaana ficlu inuu wanaag kula raadinayo, waayo colaad kamaad filaynin. Qadiyatu tarbiya waxa ugu weyne ka mida baynu leenahay marka waxa weeyaan ilmaha aad tarbiyaynaysaa inuu dareemo xanaankaaga iyo kalgacalkaaga, inuu xubbi dareemo. Waxay fudaydinaysaa taas in uu aqbalo xataa alcuquuba. Walidalik baa nebiga calayhi salaatu wasalaam sifaadka Ilaahay ku tilmaamaya maxaa la lahaa? Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim baa Ilaahay yidhi. Waxaa idin yimi baa la yidhi rasuul min anfusikum ah casiizun calayhi maa canidtum. Markaynu nusuustaasi tilmaamayno, waxaan uga jeedaa inaan baraarug weyn siiyo dadkeennan rabna inaynu murabbi noqonno. Waxaa ka mid a bayn leenahay xusni alcataa, si fiican in loo siiyo, oo adigoo wax tarbiyaynaya tarbiyadaadu inay tarbiyo fiican noqoto. Waxaan jeclahay inaan markaa waxoogaa kale ka sii idhaahdo, maadaama aan leenahay guriga iyo qaabku u dhisan yahay iyo environmentku ilmuhu ku noolyayba waxa ugu weyna. Waxaan leenahay wasaa'ilu tarbiya waxyaabaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah waxaynu sheegaynaa inay innaga inaga muuqdaan. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aan buu soo dejiyey, laakiin rusul buu soo raaciyey. Rusushaasi shaqada ugu weyn ay qabanaysa koowaad waxa weeyaan inay noqdaan mithaal xayiya. Ilmaha yari bay yidhaahdaan bacd alwasaa'il baan rabaa inaan sheego, maadaama aan idhi mawduucuna uu igu ballaadhanyay, jawaanib badanna inaan ka egeegaa baan rabaa, waxyaabo kale fog inaan idin tiltilmaabaan doonayaa. Ilmuhu wuxuu u baahan yahay qudwa xasana inuu gurigu yahay, gurigu inuu qudwa xasana yahay. Waayo dabcigiisa waxaa ka mid ah inuu wax walba koobiyeeyo ilmuhu, dhaqan kasta oo guriga yaalla inuu qabto. Haddaad rabto markaa inaad ilmahan ku tareen garayso inuu geesi noqdo, inuu shujaac noqdo, inuu kariim noqdo, inuu ka noqdo, waa in guriga waxa kani yaallin. Wanaaggan oo dhammi waa inuu guriga ka muuqanaya. Waayo waxa afka laga sheego caqliga bini aadamka fahamkiisu wuxuu ku badan yihi wax kasta oo waxa wax lagu fahmo dhowr ka mida la isticmaalo, caqliga way kaga degitaan badan yihiin waxa la isticmaalo hal ka mid ah. Maalan hadalku waa ka mid, waad hadashay dheg buu ku maqla. Haddaad waxaan aad ka hadlayso suurad raaciso ka warran, macallinku maalan sawir buu ku tusaa markuu wax dhigaya ama sabuuradda ku sawira, ama in isha iyo dhegtaba aad ka wada dhegaysataa qofka caqligiisa way kaga raad badan tahay inuu mid qura ka dhegaystaa. Inaa iminka ay hor fadhidaan oo hadalkayga maqlaysaan way idinkaga raad badan tahay inay iga dhegaysataan kaaseet ha dhow. Sidaa daraaddeed baa maanta yacni waxyaabaha ugu khatarsan ee aan arko waxaa ka mid ah ee tarbiyada aadka u fog bixiya waxaan carruurtu daawatee kartoonnadan iyo la yidhaahdo. Kartoonisku waa tarbiyadii oo labadiiba waanu hadlayaa, waxaanu wadanaa practically buu u wadaa. Ilmahan yar aad bay raadkiisa ugu badantay. Waxaa lay tilmaamay guran maalinimo inan yaroo midi la ordayuunbaa maxaa dhacaan ku idhi. Waxay dhahaan kartoon yarunbuu iminka daawado mid midiyo kijadii intuu galunbuu laba midiyood la soo cararay, kuwa yarar ay walaaliyiin buu erayayaa markaa laba midiyoodna uu sidaa. Yacni waa wax aada u khatar ah. Maadaama ay caynkaa tahay ayaa Ilaahay qur-aanka in badan wuxuu inoogu tilmaamayaa laqad jaa'akum rasuulun laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ama Ilaahay rususha wuxuu u soo diray inay noqdaan murabbiintii dhab tahay ee practically dadku uu arkayeen. Bale waa waxa keenay in dadka loo sameeyo waxaanay ku tilmaamaan nujuumta. Maanta nujuumu cinema ama yani waxaa maqashaan in badan stars. Starskani Xidigtu dee waa bahashan sare cirka ka muuqata. Xidig waa shay sare. Marka nafsiyan waxaad dareemaysaa xidigtu inay sarrayso. Starska waxaa dadkan looga dhigay in tusaale lagaaga dhigo. Marka qof la yaqaan ama caynkanaba wax ku caanbaxaya, dadku way iskaga dayanayaan isagoo aan odhan igu dayda, maadaama uu star yahay, nejmigii mar hadduu yahay. Weli maan maqal wacdi ku saabsiisan in dhafoorada la xiirto. Miyaa aragteen meel lagaga hadlayo? Laakiin some of the stars ayaa intan xiirtay, dabeetana dadkii yaraa wuu arkay, waa laga daba xiirtay uun. Miyaa maqasheen meel lecture uu ka baxayo qofkiin arkay miyuu jira ka warramaya fawaa'id laga helo ama qaabay tarto ama waxay tarto in dhafoorada la xiiro ama madaxa in far lagu qoro ama caynka? Cid iskama wacdinin, laakiin just waxaa loo helay maxay? Some of the stars, xidigaa loo helay dadka agtooda lagu buunbuuniyo ku weynaa. Waxaynu u baahannahay ilmaheenna markaa inaynu xidiga u samayno. Kow ah inaad ku xidho dadka saalixiinta ah, ambiyadii, saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, dadkii wan wanaagsanaa, dad uu hiigsado oo uu taariikhdooda akhriyo oo uu ku daydo oo isku dayo siduu starskaasi u noqon lahaayoo kale in la helo. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu ahaa wax walba tusaalihii koowaad. Hadday cibaado tahay, afalaa akuuna cabdan shakuura. Hadday tahay wax bixin, maa su'ila rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam shay-an qatu qaala laa. Hadday tahay zuhdi, allahuma ajcal risqa aala Muxamadin quuta. Hadday tahay tawaaduc, inuu toobkiisa tosho iyo maradiisa iyo wixiisa, yacni fi kulli shay. Waxaan leenahay waxaynu u baahannahay marka gurigu inuu bii'adii loo baahnaa diyaariyo, oo ah odayga iyo islaantu inay u noqon karaan ilmahooda starskii ay ku dayan lahaayeen, inay isku dayaan inay noqdaan, hadday cibaado tahay, hadday wanaag tahay, hadday caynka tahay. Systemkaa haddii laga arko, waxaa hubaala ilmuhu inuu in badan iskaga dayayo. In la isku dayo iskuulkii iyo meeshuu tegi lahaana inay starka noqoto. Laakiin waa dhibta ugu badan, waayo waxaynu ku nool nahay mujtamac aad inooga fog. Muxuu inagaga fogaya? Maalan mujtamaca kan evolution iyo relativism iyo kuwa kani markii hore nadariyaad science bay ahaayeen, laakiin imika waa nadariyaad ijtimaaciya, waa nadariyaad mujtamacu ay rumaysan yihiin. Waxaa mujtamaca laga dhaadhiciyay wax waliba inay mutagayir yihiin, dabeetana tagayurku had iyo goor xagga axsanka inuu sii socdo, wixii hore qadiimka ahaa inuu baaliyey, markaa old fashion inuu yahay, wax laga baxay inuu yahay. Idan ilmuhu inuu adiga kaa tatawuro oo fashionka cusub uu raaco, waayo tatawurku ilal axsan uunbuu u socdaa. Wax walibana waxay ka sii horreeyaan alcasri albidaa'i unbay sii noqonayaan, meel gabowdaa lagu sii socdaa xaggan markaa wixii u sii socda. Idan adiga ayuu mujtamackani wuxuu sawiraya inaad old fashionkii tahay. Madrasada fikradda taalla markaa waxa waa fikradda evolutionka ah, waa fikradda relativism, wax xaq la yidhaahdaaba inaanu jirin. Relativismku waa fikrad marka hore physics lagu dhigan jiray, laakiin iminka ma aha. Iminka waa philosophy cilmulijtimaac lagu dhigto, oo ah bulshadu inaanay wax xaqiiqiyi jirin, oo ah cid cid ka ra'yi saxsani inaanay jirin, oo ah marka la waayo wax cadaalad iyo sax lagu kala baxo in voting lagu kala baxo. Therefore laa kitaab walaa sunna, marjac ma jiro. Saa daraaddeed maadaama aanu marjac jirin, qofku wixiisa inuu reason gareeyuunbuu u baahan yahay mooyaane uma baahna way xumaan jirta iyo waa kan. Saa daraaddeed bulshadani waxay ku salaysan tahay wax la yidhaahdo waa xunyay iyo waa sanyay ma jiraan, waa relativism waxaas. Ilmihii aad xaggan ugu ahayd starka ama wanaaggu, haddii iskuulkii uu tegayey fikradda lagu hayaa ay kan tahay waa ilmo dhibi haysato, fikrad aad uga fog wixii uu xaggan ku hayo o dhan markay noqoto. Waayo nimankani waxay sheegtaan democracy, laakiin waxaan rumaysanahay shakhsiyan inuu dictatorship ka adag yahay dictatoradii la yaqaanay. Waayo waan reason garaynaya, waa sababaynaya. Caalamka dictatorskii hore la yaqaanay curriculumkooda tarbiyad iyo waxooda waxay ku qasbi jireen un inta u shaqaysa, yacni madaaris caama iyo afkaar caama iyo wax caama dadka lagu wadaa ma jirin, laakiin waxaa lagu waday un askartiisa iyo xaashiyadiisa iyo intan dowladda ilaalinaysa, inta ka shaqaynaysa, intaas baa qaab loo train gareynaya ama wax la baraya. Laakiin qolada tani intay dadka u fakereen Oo aragti ay u rumeeyeen oo wasiiladii aragtidaa dadka loogaga dhaadhicin lahaa qaateen ayay yidhaahdeen waa xaq ka mida xuquuqda bini aadamka in wax la baro. Compulsory education baa jira. Waa compulsory lumina maaha compulsory education maaha. Yurub oo dhan ma awoodid siday dawladdu wax u wadamo inaad si kale wax u dhigtid. Waa curriculum inta dadka loo dhigay la rabo in lagu shape gareeyo mujtamac kani si u ekaan lahaa. Waayo waxaan curriculumka la yidhahda gebigiisuba marka la isku daro waa wasiilo ahdaaf hore oo la go'aamiyey loo adeegsado inay soo saaraan. Curriculumkani wuxuu soo saaraa maxay? Qof la xadeeyey siduu u ekaanayo. Dowladdu qolada wasaaraddeedu waxay ka fekerayeen maxaynu rabnaa inaynu soo saarno nin Ingiriisa oo caynkaa u eg oo saa u eg oo saa u eg oo saa u eg oo dhaqankaa leh oo kaale oo kaale kaale. Waa la gartay qofkii, waa la xadeeyey. Su-aashu markaa waxa weeyaan, maxaa soo saari kara qofkan? Wasiiladee baa qofkan soo saari karta? Waa in waxaa la baraa, waa in waxaa la tusaa, waa in waxaa loo sheegaa, waa in waxaa loo dhigaa. Therefore wixii iyo wixii oo syllabus waa inay yimaadaan. Marka all this markaa syllabus la dhigtaa cilmi qura maaha, bale aktaru intiisan horta iskandariyada ka hooseysaa cilmiba kuma jiro. Addaci inaan cilmiba ku jirin, qorqoraal iyo waxyaabo yarar mooyaane. Laakiin waxa weeyaan waa qaabayn loogu talagalay in qofka loo qaabeeyo. Waayo falsafa tarbiya alxadiida waxay idhaahdaan insaan ayaanu soo saaraynaa bay dhahdeen qaabil an yatacallama, ee shardi maaha bay dhahdeen insaan mutacalimaba in la soo saaro. Insaan wax baran karaanu soo saaraynaa, laakiin insaan wax bartay maaha bay dhahdaan. Waa tarbiyadii taqliidiga ah bay yidhahdeen baa soo saari jirtay adiib iyo caalim iyo annagu callaamo ma soo saarnay, insaan baanu soo saarraa bay yidhahdaan. Bitacbiir aakhar, callaama ma soo saarra bay yidhahdaan, laakiin waxaanu soo saarraa insaan. Marka waa insaankay doonayeen bay soo saaraan. Runtiina cilmu nafsi alxadiid inta si wanaagsan loo daraaseeyey ayaa si wanaagsan looga faa'iideeyey. Ilmuhu wakhti kasta wuxuu qaadan kari lahaa si wanaagsan baa loo daraaseeyey. Walidaalik baa dee maahmaah macruufa bay ka leeyihin. Calabro odaygii la odhan jiray, waa oday Switzerland u dhashay oo aragtiyaha tarbiyada ee casriga kan ugu waaweyn niman kale ah, ayaa maahmaah macruufa buu leeyahay. Wuxuu yidhaahdaa dameer aan haraadanayn ma waraabin kartid buu yidhi. Waa mahmaahdiisii. Marka waa asal bay yidhaha min usuuli tarbiya. Dameer aan haraadanayn ma waraabin kartid buu yidhi. Yacni waa inuu kuu haraadaa si aad u waraabiso. Taa macnaheedu waxa weeyaan bay yidhahdaan ilmaha waa inaad daraasaysaa wax walba marka uu u baahan yahay si aad u diyaar ula ahaato aad u siisid. Marka aanu u baahnayn bay leeyihin maanta o dhan haddaad akhrido waa dameer aan haraadanayn nin waraabinayaa tahay bay leeyihin calaa asaasi hada arajul. Yacni ilmuhu wakhti aanu waxan qaadi karin ama aanu baran karin ama aanu diyaar u ahayn ama uu ka daalan yahay haddaad isku daydo inaad ku hirgisto is tidhaahdo wuu buuxsamayaa dhaame, haan maaha, haantunbaa markay madhataba la iskaga shubaa. Ee waxa weeyaan bay leeyihin waa in loo dayaa wakhtigu waxan qaadan karayey, wakhtiga baahida tani haysay, markaas buu cabbayaa. Si fiican bay u daraaseeyeen ilmaha iyo aqoontiisa. Taasina waxay keentay inay si wanaagsan u cabsiin karaan waxay doonaan. Walidaalik baa axadu shucaraa'i almuslimiin ayaa gabay buu tirinaya uu leeyahay ceebi waxay raacday buu yidhi Fircoon, Fircoonkii tegey ayaa ceebi raacday buu yidhi. Bal intuu dadka carruurta laynayay Fircoon xukun buu soo rogay. Maxay ahaa? Ilmo kastaoo reer Banu Israa'iil ka dhasha in la dilo oo nin ah, rag haweenkana la reebo. Intuu ceebtaasoo dhan gelayey buu leeyahy bal muu kuliyada uunu fura buu leeyahay. Muxuu ka dilayey? Yani wuxuu ka dhigay kuliyaadkan iyo waxa kane qatlul insaan inay iyagu ku filan yihiin oo siday doonayay inuu ka dhigi karayay. Marka wuxuu leeyahay ceeb baa raacday Fircawne, waxaa ka xarfaansan buu markaa leeyahay qolada tan hadda joogta. Idan waxaynu leenahay ilmaha kan dhib badan baa haysata. Sida daraaddeed waa inaynu innagu in badan bal dhankeenna iskaga daynaa in aad siin kartid tusaaluhu u baahnaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa wada taqaaniin xadiid Abi Daawuud ee wada macruufka in gabadhi u yeedhay ilmo ay dhashay oo ay tidhi kaale hooyaa wax ku siiye, oo uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam maxaad siinaysaa? Ay tidhi timir baan siinayaa. Haddaana timir siin lahayn buu ku yidhi nebigu beenaalad baa lagu qori lahaa. Yacni wuxuu diidan yahay inay tusaale xun ugu noqoto, mujarad inay ku sasabto kaalay waxbaan ku siinayaa.
Wuxuu u baahan yahay ilmuhu inuu guriga cadaaladda ka barto, runta ka barto, beentu inay xuntay ka barto, waxaynu u diidaynoo dhan inuu gurigu tusaale ku ahaado. Idan waxaan leeyahay, waxa u baahan in la tarbiyeeya ugu badani maaha ilmaha waxa ugu badan in la tarbiyeeya waa guryaheenna. Odayga iyo islaantu intay tarbiye haystaan ayay ku xidhan tahay. Sidaa awgeed waxaynu u baahannay environment aada u cajiiba inaynu raadino. Alinsaanu ibnu bii'ati, qofku bay yidhaahdaan bii'adiisu waxay tahay buu inta badan noqdaa. Meel gurigii iyo iskuulkii iyo shaaricii wax kala gedisan ay sheegayaan in qof wanaagsani ka soo baxaa arrin fudud maaha. Maadaama ay arrin fudud ahayn, waxaynu leenahay waxaa u baahantihiin haddaad rabtaan inaad ilmo tarbiyaysaan environment inaad abuurtaan. Waa qadiyo lagama maarmaana. Environmentka kaa guriga ha noqdo, odagiyo islaantan koraya ee caqliga badan ee hore u socda ee waxbaranaya ee ilmahooda ka roon. Waxaa u baahan tihiin masaajidda inaad samaysataan, waa environment wax lagu barbaariyo. Waxaa u baahan tihiin iskuulladiinna gaarkaa inaad samaysataan. Waxaa u baahan tihiin xaafaddiinna gaarka ah inaad degtaan, xaafaddiinna gaarka ah inaad degtaan. Waxaa u baahan tihiin iclaamkiinna gaarka ah inaad yeelataan. Idan waxaynu leenahay halkan inaynu joogno juhdina aynan bixin, oo laga yaabo juhdigaynu bixinnaa inuu kaba yar yahay kii aynu bixin jirnay markaynu Soomaaliya joogno. Soomaaliya markaad joogteen ilmihiinna waxaa idiin tarbiyeyn jiray mujtamaca. Guriga subaxii ninkuna uu ka shaqo tegi jiray, islaantuna sariibadday qaban jirtay, inankana dugsiga ama malcaamaddaa loo diri jiray, macallinka qur-aanka ilmaha wuxuu soo sheegi jiray, hadhowna masaajidka iyo meelahan buu iman jiray. Suuqa hadduu wax yaroo xun ka sameeyo, dee iminka male dhaqankiiba isbedela. Dhaqankii hore Soomaaliyeed wuxuu ahaa odayga ugu dhowe arkayaa inuu karbaasho inanka xuma suuqa ku dhex sameeya. Yacni mujtamac oo dhan baan ogolayn in xumaha kan la sameeyo. Mujtamac aragti wadale buu ahaa, beentu inay xun tahay, zinadu inay xun tahay, Ilaahay in laga gaaloobaa inay xun tahay, salaad la'aantu inay xun tahay. Mujtamac buu ahaa markaasi ugu yaraan camalku waaba jireen dad aan tukanayn ama caynkani, laakiin inay salaaddu fiican tahay waa isku wada waafaqsanaayeen. Halkan waxa weeyaan waxaan xataa la isku waafaqsanayn, ninkii markuu guriga ka tagay iskuulka uu tago, wixii musallamka ahaa, musallamaadkii oo dhan waa laga masaxaya. Yacni badiihiyaadkii, ashyaadii aad uga dhigtay inay tahay inuu sidaa ku qaato, markuu tago guriga kuma qaadanayo, markuu tago dugsiga kuma qaadanayo. Wax walba muran iyo niqaash baa la geliyey. Sidaa awgeed waxaynu u baahannahay inaynu samayno bulsho ka dhex samayno bulshadaynu la noolnay. Waxaan hubaa haddii waa Bilaal Philips siduu sheegayo kale, haddaynu bulsho samayno gaaru deggan oo islaamnimadeedana muujisatay, yacni waxaynu rabnaa dad inaynu islaamnimo ku tarbiyayno, haddana waxaynu rabnaa inaynu islaamnimadaba qarino. Markaad shaqada joogto waxa laga yaabaa salaadda inaad qarsato, aad tidhaa ayuu sheefku ku ogaani. Markaad waxaan samaynaysaa waxaanu ma waxaad aadba qarinaysaad cid ku tarbiyan karaysaa markaa waa hayru macquul. Waxay ahayd intaynu meel degno inaynu mujtamac samayno nadiif ah oo cibaadaysta, oo aan tuugo lagu aqoon, oo aan xan lagu aqoon, oo isu gargaaraya, oo suuqoodu nadiif yahay. Hadday muslimiintu noqon lahaayeen muslim dhaba, xayiga ay magaalada ka degaan wuxuu noqon lahaa xayiga dadka hantida le ay degaan. Waayo qof kastoo bini aadami meel nadiif oo fiican oo nabadgelyo loo xashiishadi joogin oo caynkan, qof kastoo bini aadamaa jecel. Laakiin waxa weeyaan innagaa mustawihii islaamka ka hoosayna, innagaa mustawihii islaamka ka hoosayna. That's why aynu kuweenniina u tarbiyen kari weynay, kuwo kalena aynu u keeni kari weynay. Waxaan leenahay ilmaheennu wuxuu u baahan yahay bii'asaynugu samayn lahayn ka bilaabanta guriga, ku xigta mujtamaca uu ku xidhmayo, asxaabta uu la noolaanayo.
Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa wada taqaanin wuxuu ku tilmaamayaa jaliiska suuban ama ninka majliska fiican lala fadhiisto iyo saaxibka xumi. Wuxuu nebigu ku tilmaamay laba shay oo kala fog. Mid wuxuu yidhi waa maxay? Waa nin iibinaya miski. Nin miski iibinaya, miskigu waa shay udgoon. Nin miski iibinaya maxaa kaa soo gaadhaya? Ima inaad ka iibsato wax wanaagsan uu keenay oo aad ka iibsatay, inuu ku siiyo shay fiican uu ku siiyey, inta aad la joogto inay meeshu udug iyo caraf fiican yeelato, inta aad la joogto unoo meel udgoon ay noqoto. Wuxuu nebigu yidhi ka kalena wuxuu la mid yahay kanaafikhi kiir, nin buufimo, forging nin samaynaya dabka halkan tumaalnimada lagu sameeyo. Tumaalku si uu birta u tumo wuxuu u baahan yahay in birta la kulayliyo. Birta si loo kulaylina waa in dab la helaa. Dabka qaabka ugu fudud aynu adeegsan jirnayna maalin walbuu ahaa in hawo lagu buufiyo dabka shida oo gubta. Laakiin marka la buufiyo maxaa dhaca? Waxaa dhaca dambaskii baa duulaya, dabkii iyo dhimbiilaa duubaya, ee birta iyo poisonkii ka kacaya iyo gaasiskii ka baxayaa duulaya. Meeshoo dhammi qiiq iyo dambas iyo dhimbiil daba weeyaan. Marka inuu marada kaa gubo iyo inaad ur xun ka qaaddo midun bay noqonaysaa. Bilaahi calaykum, su'aal baan idin weydiinaya markaa. Qof qura hadduu nebigu ku tilmaamay la fadhigii, qof keliya la fadhigii haddii la yidhi waa kanaafikhu kiir, bal ka warran ninka la fadhiista 10 milyan oo 10 kuba afuufayaan? Yacni qof qura oo weliba 10 kuba aanay afuuf qura ahayne mutafaniniin ay yihiin sida loo afuufo, jaamacada looga soo saaray sida dadka loo waalo. Kani tumaal miskiina buu ahaayo buufimadiisu iska haystay, laakiin kani waa mutakhasis, jaamacad buu u galay siduu diinta kaaga saari lahaa. Mutakhasis weeyaan. Markaan leeyahay waa mutakhasis, waa maxay? Maalin baan waxaan soo raacay, xaafad baan imi, inan yaroo secondary-ga ku jirta oo imtixaankii u diyaar garoobaysa. Markaa buug bay haysaa. Markaasaan ku yidhi, "Buuggani waa maxay? Ii dhiib." Waxay tidhi, "Chapterkan waxaan ku leeyahay af norsk, Norwegian language, ayaan berri leeyahay oral. Markaa waxaa laygu yidhi buuggan soo akhri, ii dhiib." Baan ku yidhi buugga la yidhi soo akhri. Buugga Knife Super baa la yidhaahdaa. Buugga waxa weeyaan nin diimaha ka baxay oo ku dawakhay oo dabeetana diin la'aan u socday oo waraaqa qoray oo philosopherskii joogay wakhtiga Albert Einstein iyo kuwa iyo fulan iyo fulan waraaqa u qoray oo ay u soo jawaabeen, oo markaa waa wiil yaroo xayraan ah, dawakha. Ilmahan waxaa la rabaa in lagu abuuro shaki la geliyo, laakiin diintaada ka shaki cidi kuma odhanin, islaamnimada ka baxna cidi kuma odhanin, laakiin waxaa la yidhi risaaladan soo akhri, waxaad ku leedahay imtixaan baad ku leedahay. Inantu risaaladda akhrinaysaa dhammaanteed waa Ilaahay sidaad uga gaaloobi lahayd, oo aan toos lagu lahayn si aad u gaaloobi lahayd si u shakiyi lahaaya. Waa risaalo dhammaanteed ku saabsiisan siduu u shakiyi lahaa. Habeenkii anigoo ka yaaban ilmihii ayaan subaxnimadii tareen soo fuulay. Inan kaloo Soomaaliyeed daba dhinacayga soo fadhiisto, buug yar haysta. Waan ka qaado, waxaan ku yidhi, "Maxaad adna leedahay?" Wuxuu yidhi, "Imtixaankii Ingiriisigaa baan leeyahay." Kow baan ku yidhi, "Adna maxaa laga qaadaya?" Isna wuxuu sitaa risaalo kale, waa tuu ku gelayo imtixaankiisa Ingiriisiga. Waa maxay? Born to be Gay baa la yidhahdaa isna risaaladu sito. Inanta habeenkii waxaan weydiiyey, "Yaa kuu macallimada?" baan ku idhi. Gabadh bay igu tidhi. Waxaan ka gartay waxay adabkay u soo dirtay inay tahay macallimadaan waxba rumaysanayn. "Macallimadaadu miyay waxba rumaysantahay?" baan ku idhi. "Ma filaya," bay igu tidhi, saas baan iyadu inaanay waxba rumaysanayn. Waayo qofku aan waxba rumaysanayn dee falsafadiisu faafinaya isaguna. Ardaygii kale aan subaxnimadii arkay intaana la hadal waxaan ku idhi, "Waxaan ku weydiiyo, macallinkiinu ma homosexualku ka tirsan yahi?" "Waan u malaynayaa," buu igu yidhi, waayo born to be gay buu leeyahay, dee soo akhriya waxaa ka qoraysaan. Idan iskuulka inagu tacliim baynu u dirray carruurta, iskuulka way ku maqantay. Syllabuskana kuma ad arag meel ay ku qoran tahay Ilaahay ka gaalooba ama diinta ka baxa ama waxaan sameeya. Laakiin literatureka la siinayo iyo waxa uu ilmaha kane akhrinayo ayaa dhammaantood waxay wada yihiin wax maxay? Wax xagga kale u wado. Waxaad maanta o dhan aad ugu dhisay xal oo dhan ka waday xagga kale u wadaan. Idan waxa ugu wanaagsan baan leeyahay, haddii ilmo tarbiyadii laga hadlayaba ama bulsho tarbiyadeed, shayga ugu muhiimsani waxa weeyaan environment. Waa shayga ugu muhiimsan.
Laga bilaabo environmentka guriga uu ku nooliyey, aabbaha iyo hooyadu siday u dhaqmayaan, lagu xigsiiyo carruurtooda yararasay. Iminka guriga haddii Ilaahay inanka weyn kuu hagaajiyey, ilmaha kuugu weyne hadduu hagaago, waxay u badan tahay kuwa dambe inaad juhdi badan ku bixinin, waayo tusaaley haystaan. Midhka koowaad hadduu kugu rabshad bato, xeradaa waa cirka, way adagtay kuwa dambe inaad ka adkaato, waayo qudwadii guriga joogay ee yaraaye ay ku dayanayeen hadduu fiicnaado, waxay u badan tahay inay dariiqiisii mari doonaan kuwa kalena inta badan. Laakiin hadduu ka hore kugu adkaado, way adagtay. Environmentku markaa wax fudud maaha. Waxaan leenahay haddaynu rabno tarbiyo fiican, waa inaynu samaynaa environment ka kooban guri, ku xiga madrase iyo iskuul. Iskuul aan born to be guy laga soo siinaynin ilmaha. Marka ilmahaaga looga dhaadhiciyo inay biologically tahayba qofkan inuu cayn ka noqdo, wax xunba inaanay wuxuu ahayn ee wax biologically inuu yahay, inuu caynkan u dhaqmaa, waa wax aad u adag inaad adna markaa xaqiiqo kala sheegto. Walidaalika waxaan idin leeyahay, jaliiskan uu nebigu ka tilmaamay, ninkan dabka shidayey nin quruu ahaaye, war kuwa kani waa ummad dhammaanteed naar afuufaysa, ummad dhammaanteed naar afuufaysa. Dee gaal maxaa naar ahayna uu sheegaa? Waxaan leenahay marka ha ku eegin yacni inta calculuska uu ka shaqaynaya ama inta caynkan iyo kuula muuqanin cilmi. Cilmigu waa tarbiyada uu qofku helo. Cilmigu waa in qofka la baro inuu wax baran karo. Idan hadduu tarbiyo fiican qofku helo, equipmentka ah in la baro qaabka wax loo barta waa wax fudud, isagoo weyn iyo isagoo yarba wuu baran karaa. Waxaan leenahay markaa shayga koowaad, xadiidkii Imaamu Termidi, Imaam Albani uu ku tilmaamay xasanun ligayri, inkastoo culamo kale ay ka hadadasho, in sha Allah waa xasan ligayri: "Almaru calaa diini khaliili, falyandur axadukum man yukhaalil," buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Qofku wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibkii ku jiro, ee qofkiin ha eega buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam cidduu la saaxiibayo. Cumuum almar'i haddii caynkaa la yidhi, famaa baaluka bilatfaal? Carruurta maxaad u malaynaysaa markaa? Waxaan leenahay albaladu ayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih, waaladii khabuth laa yakhruju ilaa nakida. Horuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhulka fiicani si wanaagsan buu u baxaa dhirtiisu, meesha xunse nakid waxaan ahayn kama baxaan, qaadh waxaan ahayn. Environmentku hadduu liito waa dhibaato. Yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Yacni nusuus Qur'aan oo badan iyo axaadiid badan baan akhrii kari lahayn, laakiin waxaan jeclay inaanan idinku badin ee inaan soo koobo. Waxaan leenahay wasaa'ishu aad bay u tiro badan yihiin la adeegsan karo, laakiin waxaan iska jeclay inaan hadalka soo koobo, aan ku soo koobo in balaa maanta qaban kartaan. Wa ilaa masaladan waxaan idin leeyahay mu'tamar iyo laba iyo saddex ba u qabta in lagaga hadlo. Waxaan ku soo koobayaan leeyahay tarbiyadu waa fanni u baahan inaynu si wanaagsan u daraasayno. Aan weliba tala bixintaa idin siinayo, aan idin leeyahay war projectskiina ku dara guryaha, inaan guri la samaynin kuwii horena wixii loogu tabaruci karo loogu tabaruco, ilaa iyo in la baro qofka sida loo tarbiyeeyo. Ma aha qofka sida loo quudiyo loogu maydho waxaan ka warramaya. Tarbiyada qayb ka mida waynu naqaanaa oo naturalska oo Ilaahay dadku abuuray, hooyadu ilmaheeda inay u naxariis badnaato, inay naaska nuujiso, inay nadiifiso, in dhar wanaagsan loo xidho, inta taa ma aha. Ee waxaan rabaa intaynu rabnay inuu inaga dhaxlo sidaynu u dhaxal siin lahayn inay noqoto aqoon aynu barannay aynu tabiqi karno. Guriguna inuu isagu xilka isa saaro, waayo maanta ma haysatid iclaam iyo madraso ku taageeraya. Shayga labaad aan guriga ku daraya waxa weeyaan, aan arrinkayga oo dhan ku ururinaya maanta, wasaa'il oo dhan waxaan ku ilaabaya mid qura ah: bii'a fiican sameeya.
Bii'a fiican saa u samayn lahaydeen falowgeed gala. Hadday noqoto masaajid, waa masaajidku waa bii'adii wanaagsanayd oo qofka muslim ku xidhmi lahaa. Hadday noqoto degaan, hadday noqoto schooling systems dadka muslimiinta ay samaystaan. Waxaanan idin leeyahay, waar hantidiinna geliya carruurtiinna. Ha ka fekerin adigu berigaad dhimato muxuu cuni doonaa, wixii Alla u qoray buu cuni doonaaye. Adigu waxaad haysato waxaad isku daydaa qof nool oo shaqaysan karo, xoogsan karo, aakhiriya adduunba wax anfici kara inaad kaga soo saarto. Iskuulku 100 gini, 200 oo gini geli maaha wax weyn haddaad insaan saalixa helayso. Waxaanaad ogsoonaataa inay tahayba mannada qudha ee ay sheegato waalidku, mannada uu sheegto ilmuhu wayada un. Waqul rabbi ikfir rabbi irxamhumaa kama rabbayaani sagiira. Lama odhanin siday iisoo qadaysiiyeen ama siday iisoo dhergiyeen, ama waxaa la yidhi siday iisoo rabeeyeen. Ilaah u naxariisay ama dembigooda dhaaf. Waa mannada keliya lagu hayo. Waxaanan leenahay, wuxuu hadhow cuno hanti ah inaad ka tagto waxa ka roon hanti intaad geliso inaad ku islaaxiso, haba iska gaajooda, hadhowow kuu soo duceeyo, waladun saalixun yadcuu lahugi inuu kuu noqdo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofku markuu dhinto acmaashiisa kaloo dhammi way go'daa, waxa gaadhay ee qura waxaa ka mida maxay? Ilmo wanaagsan oo u soo duceeya. Waxaynu u baahannay marka environmentka ama bii'ada ama degaanka sidaa u abuuri lahaydeen. Ama wasaa'ish ha noqoto, asxaab wanaagsan aad u samayso, ha noqoto naxariis badan oo uu kaa arko, ha noqoto almathal ilaclaa uu helo, ha noqoto baabi targhiibi wa tarhiib oo aad isticmaasho, waxna jeclaysiisid oo markuu wax wanaagsan sameeyo loo abaalgudo, markuu waxa xun sameeyo looga digo, ha noqoto xataa xaddulciqaab. Ciqaabtu ul uun maahe, waa wax badan oo ka sokeeyo ciqaabaa jira. Waa markii laga maarmi waayuun baa la gaari karaa. Wasaa'il aad u tiro badan oo qofku uu adeegsan karaa jira oo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam in badan ay ku tilmaamayso, lagana yaabo inaa heshaan muxaadaraad badan oo laga duubay ilmaha carruurta iyo tarbiyadooda oo masaa'ilka lagaga hadlayo. Waxaan jeclay un inaan soo koobo oo aan ku soo koobo: ilmuhu wuu khayr qabaa, aanu iska fiican yahay, ee wuxuu u baahan yahay isagu needskiisaasi inaad sida ugu fiican u fuliso, capabilitieskiisa iyo awooddiisana intaad daraasayso inaad soo burqin karto oo soo saari karto. Waxa soo saare ugu badanina waa bulsho, waayo ilmuhu waa leban ka mid ah guri, guriguna uu ka tirsan yahay mujtamac. That's why aynu leenahay inaad hijrootaa. Waxaa inta badan looga hadlayaa waxa weeyaan degaan naareed inaad degto waxa ka fiican maxay? Degaan islaameed inaad degto. Waayo maadaama dadkani naafikhu kiir ay yihiin oo dad naar afuufaya ay yihiin, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam bii'ada inaynu ka fogaano awgeed buu wuxuu yidhi, dabkiinu yuu isu bixi. Waxaan filayaa berri inay ku jirto muxaadaro ku saabsan noocaasi, dabkiinu yuu isu bixin. Macnaheedu waxa weeyaan laba environment oo kala nooca ku noolaada. Mar haddii lagu yidhi dabkiinu yuu isu bidhaamin, waxa weeyaan laba environment oo kala nooca ku noolaada. Haddaa guuri weynay oo tegi weynay xaggaynu ka nimi iyo carrigii islaamiga ahaa, halkan haddaba environment ku sameeya at least ugu yaraan. Laakiin xaq heli maysaan inaad tidhaahdo halkii shilin badan iyo halkii shaqo badan baan u guuraya. Waar halka jamacu ka dhow yahay u guur, oo halka islaamku dugsiga islaamiga ku yaallo u guur, oo ha noqdo humuumkaagu. Nebi Maxamed muxuu ka ducaysanayey? Xadiidku Imaamu Tirmidi warinayey, nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu lahaa? Walaa tajcal iddunyaa akbara hamina walaa mablaga cilmina. Yani mujtamacii muslimka ahaa humuumtoodii humuum adduunyuun bay noqotay. Wuu fekeraya fekeraya 24-ka saacadood. Waxaad ka fekertaa hadday noqoto shilin badan see loo heli lahaa. Caqligaagoo dhamme hadduu qaato waa aad bay u dhib badantay. Caqliga bini aadamkiina waxa lagu mashquuliyunbuu inta badan ka midho dhaliya. Haddaad maanta kutub akhrido, diin wadoo caynkanoo waxaan ku mashquusho, iyadaad u fekeraysaa si aad u horumarin lahayd.
Haddaad dhaqaale ku mashquusho, isagaad u fakeraysaa, waayo bini aadamka Ilaahay baa wuxuu leeyahay maxay? Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Laba ma jirto. Waxaad ku muraaqooto salaadda markaad ku jirtana iyadun baad ka fekertaa. Walidalik ba xadiidkii Imaam Albukhaari muxuu u baabaystay Cumar bin Khataab markuu ka warramayay inuu jeesh tajhiishiyo isagoo maxay salaadda tukanaya. Yacni dadkii Ilaahay ka baqayay salaadda hadduu ka mashquulana waxa uu ku mashquulaya wuxuu noqday maxay? Ciidan siduu u diyaarin lahaa. Laakiin adigu salaadda markaad ka mashquushana waa xafiis hebel maa tegin ama qoladaa maanta lacagtii kamaad soo qaadan wayaan waxaad ku mashquushaa. Waayo akbar ilhami markuu adduun noqdo, dadkan akbarulhami markuu aakhiradooda noqday, xataa cibaadaadkoodii Ilaahay wuxuu tusaa fure uga dhigay inay ku riyoodaan. Aadaanku soo riyo saxaabi ma ahayn adiga, laakiin xataa riyadaaduna waxaa laga yaabaa inay noqoto halkii kale la iska dhiibaa markay dee taasina mashquuliso. Markaad in badan maskaxdu aad dhan walba ka tuujisay ee ay isugu tagtay uun xaggee hanti badan. Ikhwatii fillah, markaa waxaan uga jeedaa shaqadu xataa hadday ka yar tahay ha iska shaqo yaraato, haddii ay ka yar tahay dakhliga ku soo galay ha iska dakhli yaraato, laakiin hadduu environmentku ka saalixsan yahay kaa aad markaa joogto. Hadda kama warramayo caalamulislaamiya qura, waxaan ka warramayaa fii daakhili London. Waa inaad isu qiimaysaa East London iyo North London iyo Westka inaad degto kee fiican. Waa inaad ku sababaysaa kow, ilmaha keebaa diin iyo dhaqan iyo akhlaaqnu fiican, adiga keebaad shantii salaadood iyo masaajidkii iyo cibaadadii ka gaadhaysaa. Second to that, shaqadu ha timaado, laakiin arrinkeennu inta badan waa cagsiga. Halkii shaqo laga helaa un baynu u guurraa, iyadu waa wax fudud. Haddaad northka ka hesho berri northka gurina waa laga soo helaya mar haddii shaqadii jirto. Haddaad Leicester ka soo heshana Leicesterna waa laga helaya. Idan waxaan idin leeyahay waar environment inaad samaysataan waa shayga koowaad ee wax ku tarbiyan karaysaan. Waxaan jeclay inaan iska soo kooba, in badan baa fadhideen, muxaadaro kalena waa idiin hadhay. Wallahu aclamu, billahi tawfiiq.